Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu salka ku hayaa khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warbixinadii ugu dambeeyey baanu idiin soo gudbin doonaa. Kenya oo xoojinaysa diblomaasiyaddeeda Soomaaliya si ay ugala tartanto dalka Itoobiya. Iiraan iyo Falastiin ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Israa'iil iyo in la joogo wakhtigii burburka ee Israa'iil. Taageerada militari ee Iiraan ay ugu yaboohday Falastiin iyo quwadaha reer Yurub iyo Maraykanka oo yeeshay kulan deg deg ah, tallaabada laga qaadi karo Iiraan iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa labadii cisho ugu dambeeyey qoraal isugu jawaabayey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha oo loo arkeeyey inuu yahay khilaaf hoose oo soo kala dhex galay, waxaana murankani uu salka ku hayaa haddii xukuumadda ay heshiis la gasho xukuumadda Nairobi. Balse waxaa la isweydiinayaa saameynta ka dhalanaysa arrimaha doorashada khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sharci darro ku tilmaamay wareegtada ka soo baxday madaxweynaha, wuxuuna sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mar kale faraha la soo gelayo arrimaha dowladda, maadaama ra-iisul wasaaraha loo ballansanaa inuu hogaamiyo. Sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, marka loo eego qoraalada ugu dambeeyey ee ka soo baxay dhinacyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxay u muuqdaan khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo la xidhiidha kala aragti duwanaansho dad badan u arkaan in salka ay ku hayso awoodda dastuuriga. Khubarada ayaa sheegay in khilaafkani uu sabab u yahay dastuurka ku-meel gaadhka ah oo mugdi gelinaya awoodaha madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaraha oo aan kala shaandhaysnayn. Khilaafkan waxaa keenaya dastuurka oo u qoran si mugdi ku jiro oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha awooddoodii aan si cad loo kala saarin, iyadoo la isweydiinayo madaxweynuhu muxuu awood leeyahay, ra-iisul wasaaruhuse muxuu awood u leeyahay. Daahir Qoriyow Isaaq oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in hadalka ka soo baxay madaxweynaha iyo kan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha uu muujinayo khilaaf labadooda soo kala dhex galay. Hase yeeshee wuxuu intaa ku daray in haddiiba uu jiro khilaaf heerkan ay tahay in baarlamanku soo farageliyo. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay xilliga khilaafkani uu soo shaacbaxay oo ah wakhti dalka uu marayo meel xasaasi ah oo doorasho lagu jahaynayo. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu ka soo daba hadlay madaxweynaha, waxay ku tusaysaa khilaafka dowladda dhexdeeda, ra-iisul wasaaraha oo ah fulinta iyo madaxweynaha oo ah madaxweynihii qaranka, ayuu yidhi Daahir Qariyow. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa qaba in khilaafka waxyaabaha keenay ay ka mid yihiin arrimo siyaasadeed, sababtoo ah war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada ayaa muujinaya in madaxweynuhu uu diidanaa in hay-adaha federaalka Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay heshiisyo la galaan dala kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah, halka kan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu u muuqday in jawaab uu ahaa hadalka madaxweynaha. Daahir ayaa sheegay: "Waxaan u malaynaynaa in arrimo siyaasadeed ay dabada la gashay, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddii ay noqoto arrimaha dabadeed waa in ay ka wada hadlaan oo go'aan ka gaadhaan." Wuxuu intaa raaciyey khilaafkan ayaa laga yaabaa inay ku lug leeyihiin sidoo kale mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowladaha shisheeyaha, kuwaas oo dhexdooda ka arki kara danahooda, maadaama dalku hadda uu ku jiro xaalad doorasho, islamarkaana dadku rajo ay ka qabaan in wax walba si nabad ah lagu gaadho. Ayaa dadka qaar waxay qabaan in kala aragti duwanaanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay keeni karto saameyn, inkasta oo aan la cabiri karin inta ay la-eg tahay saameyntaasi. Sidoo kalena waxaa jira dad qaba in aanay saameyn sidaa u weyn ayna yeelan karin. Dadka sida dhow ula socda arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in kala aragti duwanaanta madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay keeni karto in laga mashquulo arrimaha doorashada iyo xalinta khilaafaadka doorashada, taas oo iyadana muujinaysa in xaaladda ay sii murjinayso. Inkasta oo ra-iisul wasaare Rooble uu qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay tallaabooyin u muuqday inuu ugu hiilinayay madaxweynaha, oo ay ka mid ahaayeen inuu la saftay guddiga doorashada ee gobolada waqooyi oo taageersanaa Mahdi Guuleed oo si dhow ugu dhow madaxweynaha, inkasta oo si dhaba aan loo ogeyn sida xaalku noqon karo, haddana qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa qaba in arrintani la qaboojiyo, islamarkaana ay kacaan dadka waxgaradka ah iyo culimmada, maadaama dalku uu wajahayo doorasho, shacabkuna ay rajo ka qabaan doorasho si nabada ku dhacda.
Khubaradu waxay sheegeen in haddii madaxweynuhu uu ka falceliyo hadalka ra'iisul wasaaraha ee arrintaasi, xaalka dalka uu sii cakirmi karo, walaacna uu dhalin karo Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa in xilligani ay habboon tahay in xaaladda la dejiyo, waana in gacanta dadka waxgaradka ah iyo culimmadu ay ku soo biiraan dejinta xaaladani. Khilaafka soo shaacbaxay iyo waraaqaha isdiidan ee ka imanaya madaxda ugu sarreysa dowladda ee madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa imanaya iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo ay booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Safarkan ayaa la xidhiidhay dib u xaqiijinta xidhiirka diblomaasiyadeed, midka ganacsiga iyo sidoo kale muranada ka dhexeeya labada dal. Ra'iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale xafiiskiisa kulan kula qaatay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo, islamarkaana waxay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dal. Waxaana lagu wadaa in ra'iisul wasaaruhu uu booqasho ku tago dalka Kenya kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taas oo muuqanaysa in madaxweynuhu uusan ku qanacsanayn. Si kasta ha noqotee, arrinta ugu weyn ee mugdiga keeni kara dad badan waxay qabaan inay tahay in dowladdu ay diidan tahay in dib loo furo qaadka ka imanaya dalka Kenya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis kula jirto qaadka ka yimaada dalka Itoobiya, taas oo ah muranka ugu xoogan. Sidoo kale waxay u muuqataa in khilaafka ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha saameyn ay ku leeyihiin qaar ka mid ah taageerayaasha xubnaha mucaaradka ah, iyadoo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu durba ay taageereen ee la safnaa xubnaha mucaaradka ah aragtida ra'iisul wasaaraha. Puntland ayaa qoraalkii ugu horreeyey ee ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay taageersan tahay dadaalada uu wado ra'iisul wasaare Roble, iyadoo ku tilmaantay in dastuurka kumeelgaadhka uu siinayo in xafiiska uu hogaamiyo arrimaha siyaasadda ee dalka xilligani lagu jiro doorashada. Xilli sidoo kale ay muuqanayso in ra'iisul wasaare Roble uu aad ugu dhow yahay dalka Kenya, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Raychelle Omamo iyo dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee safaaradda ee ay dowladda Kenya ka furatay magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka dhismaha safaaradda ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta dowladda, wasaaradaha arrimaha dibadda, safiirada Kenya u qaabilsan Soomaaliya iyo xubnaha wafdiga ee dalka Kenya ee hogaaminaysa wasiirka arrimaha dibadda. Furista safaaradda cusub ee haatan Kenya ay ka furatay Muqdisho ayaa timi kadib wadahadaladani ee ay wada galeen ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Kenya ayaa isku dayeysa in ay si dhow ula shaqayso ra'iisul wasaare Roble oo casuumaad ay u dirto si heshiis ay ugala gasho. Hase ahaatee, arrintan isu soo dhowaanta ra'iisul wasaaraha iyo dalka Kenya waxaa muuqanaysa in xafiiska madaxweynuhu uu cabsi ka qabo in faragelin ay ku yeelato arrimaha doorashada, gaar ahaan dhinaca Jubbaland oo ay taageerayso dalka Kenya. Warbixinada kale ee dunidana, taliyaha guud ee ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in burburka ugu dambeeyey ee taliska sahnuuniyadda Talaafiif uusan ahayn mid fog, waxaana uu sheegay in mustaqbalka dhow la arki karo. Jenaraal Xuseen Salaami ayaa hadalkani ka sheegay kulamo gooni gooni ah oo Isniintii uu la yeeshay Ismaaciil Haniya oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Falastiin ee Xamaas iyo xogyaha guud ee dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta jihaadka ah ee Falastiiniyiinta. Intii lagu guda jiray kulamadani, taliyaha Iiraan waxa uu hambalyo u diray dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiin guulaha ay gaadheen duulaankii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday Marinka Gaza iyo go'doominta, isagoo yidhi: "Marka loo eego xaqiiqooyinka aan la dafiri karin ee dhulka ka jira, waxaan aaminsanahay in burburka iyo dhicitaanka taliska sahnuuniyadda uu yahay mid wakhti dhow dhici doona, waana xaqiiqo jirta taas oo la xaqiijin doono mustaqbalka dhow." Wuxuu sheegay in isu dheelitirka awoodda ee ka dhexaysa Israa'iil iyo iska caabinta Falastiin ay howlgashay kadib 11-ka maalmood dagaalkii u dhexeeyey oo aad uga duwan yahay marka loo eego duulaanadii hore, isagoo intaa ku daray in dhinaca Falastiin uu ahaa mid awood badan islamarkaana ay gaadheen guulo sarreeya. Salaami wuxuu sheegay in awoodda keliya ee wax u dhimi karta sahnuuniyadda ay tahay in Falastiiniyiinta ay xoojiyaan istaraatiijiyadooda iyo sidoo kale midnimada ay la wadaagaan dhammaan Falastiiniyiinta. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Falastiin, gaar ahaan howlgalladii Seefta Qudus, waxay burburiyeen fikraddii in aan laga adkaan karin taliska Israa'iil, taas oo kor u qaadeen taliska sahnuuniyaddu inay isu muujiyaan, ayuu yidhi, in laga adkaan karin. Dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta ah ee Falastiin ayaa dhankiisa ku tilmaamay in Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ay yihiin gaashaanka difaaca dunida muslimiinta ah iyo inay ka hor joogsadaan qabsashada dalalka Carbeed.
Dunida maanta waxay markhaati ka tahay xaqiiqada in ay awoodda u janjeedho dhinaca iska caabinta Falastiin, halka Sahnuuniyadda ay aad uga walaacsan yihiin natiijada awoodda sii kordhaysa ee Falastiin, ayuu yidhi. Haniya ayaa sidoo kale ammaanay doorka muhiimka ah ee Iiraan mowqifkeeda ku aadan taageerada iska caabinta Falastiin, wuxuuna sheegay in maamulka Israa'iil ay la kulmi karaan rajo xumo aad u daran. Madaxa siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Falastiin Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in ay muujinayaan dadaalkooda ay la wadaagaan iska caabinta kale sida dhaqdhaqaaqa Xisbullah iyo sidoo kale kuwa gobolka dagaalka ka dhanka ah Sahnuuniyadda. Maanta iyo weligiiba maamulka Sahnuuniyadda ayaa ku jira riyo qarow ah kadib markii looga adkaaday howlgalka Qudus iyo iska caabinta Islaamka ee Falastiin. Markii ugu sarraysay awooddoodu ay soo baxday, ayuu yidhi hogaamiyaha iska caabinta ee Falastiin. Intaa wuxuu ku daray in ummadaha Islaamka iyo dagaalyahanada gobolka ay muujiyeen isku tiirsanaantooda iyo midnimada ay wadaagaan, waxaana dadaalada Iiraan ee dagaalyahanada ka dhanka Israa'iil ee gobolka oo toddobaadyadani ay kordhisay ay imanayaan xilli Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay qabteen kala fadhi heer sare ah oo Hindiya ay ugu yeedhay amniga maraakiibta caalamiga in wax laga qabto kadib weerarada lagu qaaday booyadaha gobolka. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo madaxweynaha Ruushiya Putin iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ka hadlay fadhigani. Khudbadiisa, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku celiyey eedeynta Iiraan ee ah inay qaaday weeraro xun oo ay ku qaaday gobolka, oo ay ka mid yihiin weerarka ay ku qaaday markabka Mercy Street, isagoo ku nuuxnuusaday in la ciqaabi doono kuwa mas-uulka ka ahaa. Badda koonfurta Shiinaha waxaan aragnaa falaal daandaansi ah oo khatar ku ah maraakiibta badda, Blinken ayaa raaciyey, isagoo sheegay in ay Iiraan iyo Shiinaha labaduba ee ammaanka maraakiibta ganacsiga ee gobolka ay caqabad ku yihiin. Wasiiru dowlaha Ingiriiska ayaa sidoo kale xaqiijiyey qiimeynta ay samaysay dalka Britain ee ah in Iiraan ay fulisay weerarkii lagu qaaday markabka Mercy Street. Madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin ayaa dhankiisa soo jeediyey in si wanaagsan ay u baadhi doonaan dhacdooyinka gobolka, isagoo ku nuuxnuuxsaday sida Raashiya ay uga go'an tahay la dagaalanka dembiilayaasha badda dhammaan iyo saameynta ay leeyihiin. Putin ayaa xusay in dalkiisu uu samayn doono dadaal kasta oo lagu xoojinayo sarreynta sharciga iyo dhinaca ammaanka badaha. Xogeenna waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiinsoo gudbin doono, nabadgelyo, gudbin doono, nabadgelyo.